Madaxweyne, xaraggii mooshinka ama soo jeedinta waa lagaa furay. Waxaan rabnaa
Mooshin micnooyin badan watay oo ka dhana Madaxweyne Waare ayaa ku soo afjarmay madashan oo ay ku kulmeen in ka badan 70 xildhibaan. Madaxweynihii mooshinka ka yiilay, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyo korjoogta kale. Wadahadallo dhaadheer iyo is-afgarad kadib, xildhibaanadii mooshinka keenay ayaa ku qancay inay ka laabtaan mooshinkii ay ka gudbiyeen Madaxweyne Waare, waxaana warbaahinta u xaqiijiyey ka laabashada mooshinka Cismaan Barre Maxamed oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle.
Waxaanu sheegaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Hirshabeelle, in laga heshiiyey mooshinkii ama soo jeedintii maalmahanba Hirshabeelle laga dhex waday. Xubnihii soo jeediyena ayagoo xor ah, ayagoon la corruption garaynin, ayagoon cidna si gaara muxuu ahaay yani u cadaadin, in ay mar labaad garteen in madaxweynuhu iyo xukuumadda yacni waxyaabihii loo soo jeediyey, dhaliilihii ayagana ay iska saxaan, yacni mooshinkiina yacni ay ka laabteen.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo fidiyey gogoshan is-afgarad ayaa ku yidhi Madaxweyne Waare:
Haddaad maaragtaya geed ku xoreeda, geedkii waa lagaa furay. Waxaan u qaadanaynaa annaga marka golaha baarlamaanka shala mas-uuliyaddan idinkaa noo dhiibteen, mas-uuliyaddan hayno annaga ummadda ku nool Hirshabeellaan xubna ka ahaynay, laakiin mas-uuliyaddan idinkaana saarteen. Haddaan u qalmi weyno amaan guda weyno mas-uuliyaddina, diyaar waxaan u nahay inaan ka degnaan. Annagu xilkaan diyaar u nahay. Mudane madaxweyne, soo dhowaabaan ku leenahay. Waxaan rajaynayaa wixii nagala tabtay ama wixii xildhibaanadu ay tabteen, hadday gaabis ay maaragtaa naga dareemeen iyo hadday tahay faraska jaydalka waxaa loogu dhiftaa ha ku daree, hadday kudirid ay ka aheedba, inaan dadaalnaan nagala rabaa. Iyagoo u turaayo howlgallada socday ee amniga lagu sugaayo iyo horumarka ka bilaaban Hirshabeelle, si uuna dibu dhac ama hakad u gelin, ay go'aansadeen inay mooshinkii ay keeneen ay la laabtaan. Waxaan leenahay xildhibaanadaas Ilaahay idinka abaalmariyo, waan idinkaga mahad celinaynaa xaqiiqdii. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha dowladda iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Xaqiiqdii gacanay ka geysteen, habeen iyo maalin qadkay ku jireen inaan statekan stateyada dalka ka jira ugu yaraayo curdunka oona qalqalgelin ayay habeen iyo maalin qadka ugu jireen. Xaqiiqdii gacan weynay ka geysteena. Waxaan leenahay Ilaahay idinkana idinka abaalmariyo.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa mahadcelin dabadeed ballan qaaday inuu talada dib ugu celin doono xildhibaanada Hirshabeelle haddii ay u arkaan inuu gudan waayo wixii loo igmaday.
Haddii saxiddaas iyo tusaalayntaas aan wax ku qaadan weyno ood u aragtaan inaanan dadkan Hirshabeelle noloshooda iyo amnigooda iyo waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda dadkii meel gaarsii lahaa inaanan ahayn, hadday idinka soo go'do, waxaan annagu diyaar u nahay sidaas dadnimada leh oo mooshinkii uga jawaabnay oo aanan ula dagaalamin oo aanan u dhibin oo aanan gar isu siin inaan idin idhaahdo: ma saasaad garateen? Haa, xilka awalba adinkaa noo dhiibtay, waa idiin soo celinaye, waa kaas. Maamul goboleedyada wax badanoo inooga horreeyaanaa jira. Inta annagu Hirshabeelle haddaan nahay aan ku faanaynaa waa intaas. Talada shacibkaa iskale, shicibka xildhibaanaday soo wakiisheen, xildhibaanadu hoggaankay doorteen, hoggaanka saraa la doortay. Talada xildhibaanada iyo shicibkaa iskale. Qofkii qaldamay qaladkiisii waa la tusay, kaan la tusina kii la tusay oo arkayoo sida guddoomiyuhu ka kaftamay waa ku quus qaatay. Kii qaladka soo jeediyey waa la dhegaystay oo si dadnimo laha loo dhegaystay oo looga jawaabay. Kii ka aamusay waa loo garaabay oo weliba mahadnaqa loogu daro. Waxaa la yidhi waa waxa jiraaho, waxa la sheegay waa gar, duruufaha jira oo cilladahan keenayne waa ka wada hadalnay, waana ka garaawnay.
Madaxweynaha waxa uu ka sheekeeyey howlgallo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan deegaano hoostaga gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana uu mahad u jeediyey dowladda dhexe.
Ciidankii ka soo bilowday Beledweyne jidkiisa ka soo bilowday.
Wuxuu soo marayaa Buulo Burde, waa soo dhaafay. Howlgalladii Balcadna waa bilowdeen. Inay iskaga hortagaan Fiidoobaa qorshuhu yahay. Waxaa Ilaahay idankiis usbuucan dhexdiisa la dhagax dhigi doonaa lix mashruucoo waaweyn oo howshoodu soo dhammaatay.
Mooshinka ka yiila Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare madashan ayuu ku ekaa, balse mawjadaha siyaasadeed ee Hirshabeelle waa kuwo mar walba taagan, waxaana Madaxweyne Waare hor yaalla maaraynta mushkilada isbiirsaday. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.